Nimca Cabdi Yuusuf Santuur. Wiilkayga Diyaa-udiin 4 sano iga xanuunsan, 4 sano iga xanuunsan, dhakhtarkiisana aan awoodi waaye, madaxiisana lagu sheegay buro. Muddo 4 sanana rinkiisa islaamka iyo xaafadda dhan laga seexanin, aad iga xanuunsan. Aniga xarida qaxooti waan jooga, uma awoodo inaan dhakhtar geysto. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wax alla wixii caawini karo, ninkana caawini karo inuu naga caawiyo. 4 sano iga xanuunsan yahay. Habeenka markuu 6 saac saacadda markay ku dhacdo riinkuu bilaabaya, intan oo daris ay maqlaayaan, waqtigaasaa hurdo iigu dambeyn. Muddada 4-taa sano ee dhakhtarka aniga weyn la kulma hitaa wuxuu idhahayaa dhiiggaaga 7 point ilaa 6 point u dhexeeya. Waxaasayta xudur aniga ugu taagan mala xanuun asaga iga haaya waaye. Aad buu iiga dhiban yahay. Qarashkii aan ku geysan lahaa dhakhtarka maalinkuu buro kusoo sheegay ilaa hadda waan la kurbooday, waan la ooyey, waan la kurbooday, waan la ooyey. Uma haysto waxaan dhakhtar ku geeyo, mashquul baa iga haystaa ninkaasayta aad u dhib badan. Canugaas saqiirka 4-ta sano jiro aad buu u xanuunsan yahay, ma hurdo habeenkii, waa oogu daran riinkiisa waa habeenkii. Markuu seexdo madaxuu wareejina 4 ilaa tasa habeenkii. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, Soomaalida ee kaalmaanta meesha hadalkeena laga maqlaayo iyo muuqaalkeena laga maqlaayo, kaalmaanta baa insha Allah ka codsanayna canugaa inay la ii dhaqtariyo, aana u agoodin wax ma seexdo. Aniga asaga habeenkii waagaa banaanka noogu baryo siduu iyada oogu haayo. Waxaan nahay hooyo wax dhashay, wiilkayga 4 sano u xanuunsan yahay, dhaqaalo uma hayo, waxba uma hayo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay na soo caawiyaan. Dhakhtarka wuxuu dhahay degdeg haddaana lala gaarin dhakhtar degdeg indhihiisa halis way ku jiraan. Aad baa oola kurbeysnahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan dhanka dhakhtarka. Aad baa oola kursanahay, habeenkii kama seexdo, 4 saac habeenimo markii la gaaro cawaadkiisa iyo taahiisa. Haa, muslimiinta cid alla cidda i caawini karto inay naga caawiso dhibkaasayta iyo dhakhtarkaasayta. Umana agoodo dhakhtar inaan geeyo. Aniga qaxooti baan ahay, qaxooti baan ku noolahay.